Sare u kaca ku yimi maciishada kala duwan waxa uu saameyn ku yeeshay danyarta iyo dadweynaha magaalada Burco, kuwaasi oo sida fiinta uga qaylinaya maciishada kor u kacday kadib doolarka oo jabay. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheerba waxay ka hadleen marar badan maciishada kor u kacday, iyagoona ganacsatada ugu baaqay in bulshadooda danyarta ah ay u naxaan. Balse hadalka mas-uuliyiinta ayaa noqday mid hadba caad lagu lisay, islamarkaana ay ganacsatadu u dhegtaagi weydo hadalka mas-uuliyiinta, kana dhaqaajin waayaan maciishada halka ay taagan tahay oo ah wakhtigani mid aada u sarreysa. Balse waxaa jira qaar ka mid a huteelada cuntada sameeya ee magaalada Burco oo boodhar ay ku qoran yihiin qiimo dhimis maciishada ah sameeyey, kuwaasi oo ah huteelo fara ku tiris ah, islamarkaana u tulaya bulshadooda magaalada Burco. Odayaal iyo siyaasiyiin ayaanu wax ka weydiinay sare u kaca maciishada saameynta weyn ku yeelatay bulshada, waxaanay sheegeen in dowladdu ay wax ka qabato maciishada qaaligarowday, iyagoona sheegay in go'aamada dowladdu ay noqdaan kuwa hirgala si loogu turo bulshada jilicsan.
Doolarkii waa la jebiyey, maceeshaduna waxay maraysaa markii 11,000 au marayay doolarku halkiisii buu taagan yahay. 8,000 iyo dheeraad buu imika maraya. Halkii 11,000 au marayey ayuu weli maraya. Meheradaha magaalada Burco midhmidh ayaa jebiyey sixirka, wixii kale halkoodii ayay taagan yihiin, qaarna kor baaba usii dallaceen. Dowladduna waxaan odhan karaa isma waafajin karayso sixir bararka, macaash bararka iyo doolarkan jabay. Umaba le maskax iyo cilmi toona midna uma leh. Waxaanu leenahay dowladda maanta joogta, waar ma doolarka ma waxaa loo daranayaa ganacsatada iyo meeshii maxaa loo jiray qolada Berbera dekedda haysata DP World?
Bulshada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, saddexdaa xaalad si isku mid aanu la dagaalano, ama miidaan taxriir aynu uga soo baxno, ama aanu midiyaa kaga hadalno. War musuq maasuq, sixir barar, cadaalad darro, saddexduba waa dilaa, qaran bay dilaan, qabyaaladuna way soo raacdaa. Sida afartaa baan isku ilaalino. Waxaan leeyahay, war bal masel 450 laanaan ku adeega jiray, waxaan diri jiray $45 3 wiig ka hor. Wiiggii dhoweyd baan sii soo adeego, 450-kii laan taa bixi, waxaa la yidhi $51 geli. Wuu iskeen cusiyey. Wasaaradda ganacsiguna meesha way ka maqantay. Bal xukuumaddu ha isdhegaysato, xukuumadda isdhegaysaanu leenahay. Waxbaan jabiyey, waxbaad qaaday, waxbaad jabinay, waxbaad kor u qaaday. Hodheelkaasaan galay fiidkii, nin baa ka casheeyey miskiina, haafeen buu cunay, $1 buu sariftuu geliyey. Waxaa la yidhi soo raac 20 senti, 2000, $1 ba $1 buu jiiday. War 100-kii dollar $80 baa maqane, halkaa la geeyey? Bulshadu ha isweydiiso, bulsha isweydiiya. 100-kiina doolar 20 baa maqlo, 800 baa haysaan, cidda qaaday isweydiiya.
Ummaddii masaakiinta ahayd halka doolar wixii uu ka goynayey markii uu doolarku 11,000 ahaa iminka jari maayo. Marka doolar sidaa uu odaygii iga horreeyey sheegay, macaash barar baa jira, noolaba noolo cunaya dadkii reer Burco. Haddii aan iminka arrinta halkaa ay marayso aanay xukuumaddu ka gaadhin ama dadka baacamusharka aanay dadkooda u nixin, waa laysku cuni doonaa waddanka oo noolaba noolu cuni doonaa. Ummadda ha loo naxo oo xukuumaddu mid dadkeeda u naxdo ha noqoto.
Kadib lacagta qalaad ee doolarka oo jabtay, maciishada ayaa kor u kacday, waxaana xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerba ay marar badan ka hadleen maciishada kor u kacday, iyadoona ilaa iyo hadda aanay waxba ka qaban maciishada kor u kacday iyo sidoo kale doolarka hoosu dhaca uu ku yimi. Walowse ay jiraan ganacsatada kala duwan ee hudheelada oo qaarkood ay jabiyeen maciishada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.